الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Magacaygu waa Suhayb Aadam Maxamed Cabdullaahi. Waxaan nahay ardada Qur-aanka dhammaysay oo tafsiirka la baray dugsiga Rawdatu Ridwaan. Waxaan rabnaa inaan ninkula wadaagno waxa aan na soo baray wax ka mid ah. Waxaa ku bilaabayaa ardaygii lagu magacaabo Cali Shariif suu nagu tafsiiriyo wax ka mid ah. Soo dhawow adoo raalli ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، markuu ugu horeyso Suuratu Naba waxay ka mid tahay suuradaha kusoo degay magaalada Makkata Almukarama. Suuraddan waxay ka hadli doontaa dhowr arrimood. Waxaa ka mid ah yowmulbacth, maalinta lasoo saar doono, iyo Qur-aanka weynigiis. Waxaa kaloo ka mid ah shaleetada shalan doonaan kuwa Qur-aanka beeni, aayaadkan kuwa beeni, iyo kuwa muttaqiinta rumeey rasuulka waxa lagu abaalmarin doono. Bismi illaahi, magaca Allah ku bilaabaya suuradda. Allihii Arraxmaan, naxariis guud naxariista, Alraxiimi, naxariis gaar ahayd naxariisto. Cama, maxay baa, yatasaa'aluuna, isweydiinaya reer Quraysh, can innabai, warkii xaggii isweydiinaya, alcadiimi, ee weynaa, alladii, warkaasoo, hum iyagu, fiihi, dhexdiisa, mukhtalifuuna, isku khilaafeen. Quraysh baa laba ahayd, dad way rumeeyeen, dadna way diideen. Markaasiitu Ilaahay wuxuu yidhi: kalaa, ha ka joogaane, waxay sameynayeen, sayaclamuuna, way ogaan doonaan. Uma, intaa kadib, kalaa, ha ka joogaane, sayaclamuuna, way ogaan doonaan, inkiraadii inkireen Qur-aanka. Alam najcal, soo kama yeelin, Ilaahay wuxuu yidhi: alam najcal, soo kama yeelin, dhul alarda, dhulka, mihaadan, gogol meel lagu socdo soo kama yeelin, waljibaala, buuraha soo kama yeelin, awtaadan, dhismayaalo suu celi adduunka suu dhaqdhaqaaqay. Wakhalaqnaakum, waan idin abuurnay, aswaajan, xaalaa tihiin lab iyo dhidig. Wajacalnaa, waan yeelnay, nawmakum, hurdadiina, subaatan, mid daalgoynays. Wajacalnaa, waan yeelnay, alleyla, haweenka, libaasan, mid mugdigiis wax ku astura.
Cali aad iyo aad uu mahadsan yahay. Hadda waxaan ku xijinaynaa ardaygii lagu magacaabo Salmaan Cabdirashiid suu nagu tafsiiriyo waxaana soo baray qaar ka mid ah. Soo dhawow adoo mahadsan.
Bismi illaahi, magaca Allah ayaan ku bilaabay. Bismi illaah, alxamdu lilaahi, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, Suuratu Naasicaat waxay ka mid tahay suuradaha kusoo degay Makatulmukarama intuuna Nabi Maxamed hijroonin, waxayna ka hadlaysaa qisadii dhex martay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo gaalkii weynaa ee Fircoon. Bismi illaahi, magaca Allah ayaan ku bilaabayaa. Alraxmaani, allihii naxariista guud naxariista, Alraxiim, allihii naxariista gaarna naxariista. Waannaasicaati, waxaan ku dhaartaa malaa'igta nafta gaalada ka qaadaysay, qarqan, si xoog ah. Waannaashidaati, malaa'igta nafta mu'miniinta ka qaadaysa ayaan ku dhaartaa, nashdan, si fudud. Wasaabixaati, malaa'igta dabaalanaysa ayaan ku dhaartaa samada iyo daruuraha si ay amarka Alle dhulka ugu fuliyaan, sabxan, dabaalitaan. Fasaabiqaati, malaa'igta ugu hormaraysa ayaan ku dhaartaa inay nafta mu'miniinta jannada soo tusto, sabqan, hormaritaan. Falmudabbiraati, malaa'igta koonka maamulaysa ayaan ku dhaartaa, amran, dunida amuuraheeda. Yowma, maalin, tarjufu, ay gelgelanayso, alraajifatu, midii gelgelanaysay, tatbacuhaa, waxaa raacayo, alraadifatu, midii ku xigtay. Quluubun, qalbiyaalo, yowma-idin, maalintaas, waajifatun, waa mid cabsanee, absaaruhaa, aragahoodane, khaashicatun, waa mid dulaysan. Yaquuluuna, waxay dhahayaan: a innaa, anaga, lamarduuduuna, kuwii la soo celinayo miyaa nahnay, filxaafirati, waddadii horay ama noloshii horay. A idaa, goortii, kunnaa, aan noqono, cidaaman, lafo, nakhiratan, baaba'day.
Qaaluu, waxay dhahayaan kaafiriinta, tilka taas idan haddaba run hadday noqoto karatun waa soo celin khaasiratun khasaaro u saaxiib ah. Fa innamaa in kale ma ahanine hiya ayadu sajratun waa afuufitaan waaxidatun oo hal mar ah. Fa idaa hum isla markii bisaahira banaanka yowmalqiyaama ayay joogaan. Hal hataaka maku soo gaarin Nabi Maxamed xadiidu sheekadii Muusa Nabi Muuse id goortii naadaa aan u naadinay rabbuhu rabbigiisa uu naadiyey Muuse bilwaadi waadiga dhexdiisa almuqadasati waa la dahiriyey tuwaa tuwaa la yidhaahdo. Idhab aad Nabi Muuse ilaa Fircoona Fircoon xaggiisa aad innahu Fircawn daqaa waa mid qooqay.
Salmaan aad iyo aad uu mahadsan yahay. Hadda maxaa ku xijinayaa ardaygii lagu magacaabo Cabdira'uuf suu nagu tafsiiriyo waxaana baray wax ka mid ah. Soo dhawow adoo mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه. Maanta waxaa ka hadlaynaa suuratu Cabasa. Waxay ka mid tahay suuradaha kusoo degay Maka Almukarama. Waxay ka hadlaysaa ninkii dhoolka u yimid Nabi Maxamed asigoo la fadhiyo gaaladii weyneed oo is dhahay muslim hadday islaamaan dad kale islaami doonaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi magaca Ilaaha ku bilaabaya. Arraxmaani naxariista guud naxariista, arraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariista. Cabasa Nabi Maxamed uu weji bedele, watawallaa wuu jeestay, an jaa'ahu liajli alacmaa kii indhoolka yimid darteed. Wamaa yudrika maxaa ka ogeysiiyey Nabi Maxamedu lacalahu inuu xaqiiqo yahay yazakaa inuu dembiga iska dahiro, aw yadakaru ama inuu waano qaato, fatanfacahu ay anfacdo adikraa waanada. Amaa man ruuxii istaqnaa deeqtooma, fa anta adiguna Nabi Maxamedu lahu mankaas tasadaa waad u banbaxday. Wamaa calayka maxaa ka oge korkaaga ma ahaanin anlaa yazakaa inuu dembiga iska dahiro. Wa amaa man ruuxii jaa'aka kuu imaado yascaa isagoo socdo wa huwa asigana yakhshaa allahu ka cabsanaa, fa anta adiguna Nabi Maxamedu canhu xaggiisa talaha waad ka mashquushay.
Cabdira'uuf aad iyo aad uu mahadsan yahay. Hadda maxaan ku xijinaynaa ardaygii lagu magacaabo Liibaan Cabdullaahi Aadam suu nagu tafsiiriyo waxaana soo baray wax ka mid ah. Soo dhawow adoo mahadsan.
Bismillaahi magaca Allaah ku bilaabay. Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed. Suuratu Takwiir waxay kusoo degtay magaalada Maka, waxayna ka hadlaysaa maalinta qiyaamaha isbeddel ku dhici doona adduunka. Bismillaahi magaca Allaah ku bilaabaya. Allihii Arraxmaani naxariista gaaraan guud ahaaneed naxariista, Arraxiimi naxariista gaaraaneed naxariista. Idaa goortii ashamsu qoraxda kuwirad la duuduubo, wa idaa goortii annujuumu xidigaha inkadarad ay soo daataan, wa idaa goortii aljibaalu buuraha sujirad boosaskooda lagu socodsiiyo, wa idaa goortii alcishaaru halihii tobansidka cudilad laga tago, wa idaa goortii alwuxuushu duurjoogta xushirad laysku keeno, wa idaa goortii albixaaru badaha sujirad la huriyo, wa idaa goortii annufuusu nafafyaalka zuwijad jirkeeda lagu xiriiriyo, wa idaa goortii almaw'uudatu gabdhihii yaryaraa ee nolosha lagu aasay su'ilad la su'aalo biayi dambin dembigeeda qutilad loo dilay.
Waidaa goortii asuxuf waraaqadaha nushirat la kala furo.
Liibaan aad iyo aad uu mahadsan yahay. Intaasaan soo gabagabeynaynaa. Waxaa doonaynaa in xaflad kale saan camal laisku yimaado anigoo nabad ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.